Mar ay ahayd 5 bilood ka hor waxaan kusoo baraarugay tinteeda inay gadaal u laabanayso. Midaan waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Mar kastoo aa joodariga aa ku seexatid, barkintaada aa ku arkaysid tin inay kaaga hartay. Mar kastoo aa qabaysanaysid aa arkaysid gacmahaada inay tin soo korayso. Xanuunka ay leedahay waad dareemi kartaa, brother. Wiil kastoo Soomaali ah wuu dareemi karaa waxaan ku dhacayso. Laakiin alxamdulilah, sababtoo alxamdulilah u dhahay waxaa waaye dadka badanaa waxay sameynayaan ma sameynin. Dadka badanaa waxay sameeyaan waxaa waaye way qariyaan. Hadday marin karaan daawo madoweyso way marinayaan. Haddii koofi ku qarin karaan way qarinayaan. Waxay sameyn karaan inay ku qariyaan way sameynayaan. Laakiin ani taas iima ahayn. Waxa ani aan sameeyey waxaa waaye markii u horreysay aan arkabo aan dareemay, brother, anoo 20 jir xataa gaarin inay bidaartii garows. Wax ugu horreeya aan sameeyey waxay ahayd inaan cilmi baaris aan sameeyo, khadka aan galo, aan raadiyo sida aan ku xalin lahaa. Waxaana helay afar siyaabood aan ku xalin karo, midba midda kalena ay kasii adag tahay. Midda koowaad oo ah in aan isticmaalo bis saliid oo aan mariyo si joogto ah aan u mariyo mar walba. Midda labaad oo ah inaan dermaroller isticmaalo iyo saliid aan isku isticmaalo. Dermaroller inaad taqaanin ma aqaani, baashaan aan lahaa inaan isla isticmaalo. Midaan waxay kugu saacideynaysaa jirkaada inay dulduleelo yar u yeesho si saliidda iyo hadhow tintana banaanka ay ugu soo baxdo. Mid saddexaad oo ah minoxidil. Minoxidil waxaa la lahaa daawo oo ka saacideynayso tintaada, daawo ka saacideynayso dhiiggaada inuu usoo dhawaado maqaarka. Hadda dhiigga wuu ka fog yahay iyo nafaqada maqaarka way ka fog tahay, inay usoo dhaweyso maqaarkaada ee meesha u koraysa ay keento. Midaan waxay ka saacideynaysaa tinta inay si fudud ay banaanka ku imaato. Laakiin dhibaatada ay midaan leedahay waxaa waaye mar haddaad joojisid waaya, waa hadday ugu yartahay isbuuc, tintaada waxay ku laabanaysaa sidii hore. Midda afraad oo ah midaan inay adag tahay, midaan oo ah mid ugu qaalisan, mid ugu waqtiga dheer, mid ugu dhibka badan. Laakiin mar haddaad samaysidna aadan ka welweli doonin inaad xataa dambe tintaada ay kaa dhicin ama tintaada ay kaa daadinin. Waxaa waaye inaad tinta duratid. Laakiin dhibka ay leedahay midaan waxaa inaad baxdid oo aad safar aadid. Meesha ugu hadda ugu raqiisan la aadi karo, dadka inay wada yaqaanaan, waxaa waaye inaad aadid Turkiga, aad soo joogtid safarkiisa, lacagti wax dhan aad dhiibtid, aad meesha soo joogtid. Kadib madaxaada inaa aragtay ma aqaani, dad loo soo duray madaxa wuu kusoo bararaa, xanuun, madax xanuun. Laakiin faa'iidada waa kuu dambeysaa, faa'iidada waa kuu dambeysaa, sababtoo ah markaas kadib haddaa mar aa fiicnaatid oo lagu guuleysto operationka dambe, kama fikiraysid tin inay kaa socoto, tintaada inay gadaal u laabanayso. In ma aqaani haddaa cudur kale kugu dhaco, laakiin alxamdulilah mar haddaa baashas aad samaysid kama fikiraysid dambe inay tinta kaa dhici doonto. Laakiin ani sida hadda afarta idin soo sheegay, sida usoo kala hormariyey aan rabaa inaan u kala hormariyo. Mid u horeyso ah inaan saliid aan isticmaalo. Ana hadda waxaan bilaabay baashan in aan isticmaalo 4 bilood ka hor, oo habeen kasto anoon iska joojinaynin, hal habeen, hal habeen aanan ka tegaynin, habeen kasto markaa seexanayn aan ku seexdo inaan mariyo. Laakiin waxaa ogaaday baashan cabaar markii aan isticmaalayay, asxaabta hataa aan kala maqnayn, baashan waxaa ogaaday inaysan wax fiican taraynin, sababtoo ah asxaabta aan kala maqnayn isbuuc, 3 isbuuc oo kale kadib aan is aragno, waxay dhahayn: "Waraaniyo, maxaa baasha celis ma laha miya? Oo kugu socotaa baasha, celis ma laha miya? Ka hortag ma laha?" Markaas ma dareemi kartaa, brother, xanuunka aad dareemaysid qalbiga wuxuu kaaga dhacaa hadalkaas, maxaa kaaga gal waran in lagaaga suro camal. Laakiin ani waxa xaaladahaas oo kale si zaaid iigu nacaan, sababtoo ah waxaa ogahay step by step waxa aan sameynaya haddaan ku wado mar un inay baashan aysan si dadka badana ay yeesho, sida baashan sida firka dadka ay u gasho, aabahey iyo awowgey sida soo yeeshay inaysan yeelin. Laakiin hadda haddaad tahay adi qof daneynayo ama qof xataa ka welwelsan, meeshan runta in laga hadlayo moogtahay, wax qof oo filter is saarayo oo isqarinayo ma laha. Qof walbo meeshan inaad ku dareentid waaye inaad joogtid ama sida walaalkaa oo kale in wax lagugu sheego. Marka haddaa rabtid, ani had baasha waa bilaabay, waan dareemay inaysan wax fiican taraynin. Laakiin insha Allah haddaysan beri ahayn, haddaysan isbuuc dambe ahayn, haddaysan bishi dambe ahayn, waxaan soo gadanaa dermaroller. Dermarollertan iyo saliidda haddaa isku daro waa arki doonaa hadday wax iska bedesho iyo haddaysan wax iska bedelinba. Haddii wax iska bedeshana, falilaahi alxamdu. Haddii wax iska bedeli waysana, stepka saddexaad u gudbaynaa inaan minoxidil isticmaalo. Minoxidil haddii wax tarto oo falilaahi alxamdu, haddii wax tari waysana, stepka ugu dambeeya. Laakiin way adag tahay in ani aan wax idin sheego, laakiin Aad og tahay dhibka ay leedahay bahashan, aadan wax ka qabanin. Bahashan qofka ay gasho waad dareemi kartaa. Qofkan wuxuu ku jiraa noloshiisa, wuxuu ku dhamaysaa inuu qarqariyo, inuu la dhuunto, inuu daamadooyso mariyo. Laakiin intaas aniga waxaan kaa dhahay, intaas waxaan ku dhahay iska dhaaf intaas. Waxa keliya oo samayn karto waxaa waaye inaad jirkaada nafaqa aad siisid, nafaqo fiican. Wixii madaxaada kor kasoo baxayan, calooshaada inaad ku dadaashid, inaad calooshaada nadaafadeeda ku dadaashid, nafaqo fiican aad jirkaada siisid. Asxaabta, waxaa idin rajeynaa haddaa ka hesheen videogan oo aad isdhehaysidna safarkan ka mid ah noqon karaa, safarkan inaan la galaa rabaa lama filaan. Meeshaan kusoo dhawaaw, meeshaan meesha walaalaha waaye, sida ani walaalkii oo kale wax kugu sheega, walaalkii oo iga yar oo kale wax kugu sheega. Marka haddaa ku cusub tahay meeshaan aad ka heshane, meeshaan waxaa uga hadalnaa styleka, jirdhiska oo isbedelka. Waxaa ahaataba wax kastoo wiilasha Soomaaliyeed saacideynaya, dhalinyaro yar saacideynaya, sida walaalkii oo kale. Wax walaalkii aan u sheegi lahay idinkan waa idin sheega. Marka haddaa ku cusub tahay meeshaan, subscribe saaro. Waxa aa noo haysidne oo su-aal ah, commentiga waa ku reebi kartaa. Maca salaam, waa idin jecel.